Leeyahay rajiimka Muuse, anoo ku hadlaya afka SSC jawaahiirta, dagaalkii shalay iyo kan maanta labadaba waa ku jabteen. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay rajiimka Muuse iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay labada orod adar kala daa, labadooda mid uun ku adkayso ama si ama saa ku maqnow. Meesha raggii haddii la xugmaayey, muxuu ahaa heestii waxba ballaha iga yaacay, raggii geeyey baa xaggana kaaga soo horreeya. Waxaan leeyahay marka adeer gacal iyo sigis geliniyo.
Inaa lillahi, meelkaasoo soo mara gaari.
Daahir waa kee?
Ninkaa waa wada socon, ninkaas ciidanka ugu horreeyey baa saaka wada socon. Wallahi billah, hadda marka magaalada galay wakaan dad intii yara haafkaa sita.
Waxaan joognaa furinta, waxaan la joognaa saraakiishii. Saakin baa hadda halkan ku kulanay. Saakin aye.
Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara Harti baan salaamayaa, idinkana saxaafaddana waa salaamayaa. Annagu hadda Boqdharkayn baanu ku sugannahay. Boqdharkayn waxay naga xigta taagadan yare hadda idinka horraysa. Marka dee ciidankii uu joogo aan naga hor timaadeen taagada dhabarkiina, halkan iga dambaysaana waa Yeyle. Waa laba meelood aad isugu dhow weeyaan. Marka saaka dagaal baa qarxay, nimankaa dee duulaanka caadaysa ay soo qaadeen, waa la iska caabiyey. Gelinkii dambe markay qorraxdu yara kululaatay oo ay 12-kii ahaydna, wiira wiiraha waa la yaqaano, dee ninka jilicsanay ma sii adkaysteen, waa iska dareereen, waa tageen. Marka hadda magaalada ciidankii baad ugu tegaysaan oo idinka horreeya oo jooga iyo aagoo dhan. Annagu kuma faraxsanin qof Soomaaliya inuu dhinto, kuma faraxsanin inuu dhaawacmana ma rabno, laakiin dee qofka hadduu ku dayn waayo, waxa weeyaan ballan baanu lahayn. Weliba dadka aan deriska nahay ballan baanu lahayn. Aniga gaar ahaan waxaan ku idhi, haddii laydin soo dhex maro, xabad dambe nagu soo dhacdo, idinkaanu idin haysanaa wixii meeshaa ka dhaca. Waana lagu soo duulay, reer miyigii baa la laayey, magaaladii baa maxay tahay lagu soo noqday. Marka dee ciidankii soo majeestayaashii SSC Khaatumo iyo muxuu ahaa ciddii caawinaysay oo dhammina oo Harti ahayd, qabaa'ilka ha ahaadaan, waa la fogeeyey.
Dadkii deegaanka lahaa.
Dadkii deegaanka iska lahaa, dadkii deegaanka iska lahaa. SSC Khaatumaa lagu dagaal galay, waa la fogeeyey, waa la caydhiyey, waa socdeen. In badan baanu abhinnay. Haddana waxaan leenahay, war walaalayaalow, deegaankiinnu haydin qaado oo dalkiinnu oo dadkiinna u tudha. Maalin walba carruur qaxaysa iyo dumar qaxaya iyo dad dhimanaya uma taag haynee, annana geeridiinna ma rabnee, dhibta naga daayo oo dhulkiinnu haydin qaado. Intaasaan mar walba ka barya.
Khasaaraha isaga maxaa ka waraysaa?
Khasaaruhu waa badan yahay xaggooda, dhimasho waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, waa dadku waa aragnay. Annaga dhaawacyaa jira, laakiin dhimasho ma jirto xagga iyaga, alxamdulilah. Dhaawacyo waa jiraan, wax kaloo na gaarina ma jiraan.
Aad baa mahadsanta.
Halkaa hore gal, Cabdisaaqow, laanaa gaari dhexdooda gel. Halkaa iska eeg, nimanka halkaasay ka soo socdaan.
Haddaan soconaynaa.
Hadda ku soo iska dhooqaya meesha gaari cad lama arki karo. Wallahi billahi tallahi wallahi taas. Kilo laakiin atee soo heli.
Habasha dabihii jabti babab habasha tabihii habasha malay habasha malay laba baabuur qabsaday bababab wadaweysa daba maxbuus talisaata qabsaday talisaata wadada nad wadada nad.
Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaana ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo Saleebangaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi ordoo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashii. Waxaa la yidhi islaan shaaha jeclayd yaa 1945 markii dagaalkii labaad adduunku u dhacay yaa badihii xidhmeenoo shaahii baa la waayo. Maxaa dhacay bay tiriyo shaahii markay khamradootay. Ilaahay adduunku markaasaa la yidhi gaalaa isdishay, marba gaaladii inay isdilayso muddona waa socday dagaalku. Markaasay tiri muxuunahay walaalayaalow, gaaladu miyay odayaal lahayn kale cesha ka socda. Aanba insha Allahu tacaalaa kuwa dhiirada ee tolkayo dhinaca naga degan reerka dariska nale Habar Jeclo halkaasaanu ka taagannahay. Walaalayaalo miyay waa leeyihiin siyaasi dab ku shuba waa leeyihiin oday gacanta ka qabta miyay lahayn? Aan dhaabadeeyo mar haddaan dhaliilay reer weyn odayna aan ahay, aan sababeeyo sababtaan saa u leeyahay. Kun markii SNM la abuurayey 1980yadii horraanteedii, ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee la waayey xeryihii Mingiste ee ciidan lagu xareeyo, cidda la soo diray Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin wuxuu yimid meesha la yidhaahdo hawdkaa laga wada degan yahay, dariska laga yahay Habar Jecliyo Dhulbahante hayayaal colaad iyo dhibaato iyo dhib inuu dadkii reerihii wada deganaa ka dhex dhaliyuu bilaabay. Odayaashii Dhulbahante way la hadleen. Odayaasha Habar Jecel waxay yidhahdeen wiilasha galbeed ka yimid qabta intaan fidnadu inagu ballaaran. Odayaasha Habar Jeclo waxay ku jawaabeen, waa taariikh qoran, wiilashan aanu dhallay ee mucaaradka iyo Maxamed Siyaad Barre ka cabanayaan u soo fadhiisiya. Odayaal miyi jooga oo reer hawda oo Maxamed Siyaad Barre ma yaqaanaan. Arrintaasi waxay dhashay in dagaaladii hayayaal ay dhacaan, in wadaamo isku qoyaan, in rag badani uu dhinto. Waxayna keentay wiilkaa la qaban waayey baa keentay ka soo waaday. Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo Saleebangaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi ordoo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashii, colaad idiinma wadno, idinla dagaalami mayno, walaalayaalow dagaalka Hargeysa jooga magaaladeenna ha u soo celinina. Wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. 97dii markii dagaalku dhammaanayey, Habar Yoonis wiilashii Habar Jecel ay qabatay, magaaladiina iyadaa qabsatay. Wiilashii Habar Jecel ay qabatay oo qurux badanna waxay keentay beer. Habar Jeclay waxaad nagula dagaalamaysa noo sheegay yidhaahdeen, afka lahayn ubaa ka soo hadhay. Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaana ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa Reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Ciidanka la fasaxayay ee la leeyahay ha la fasaxo waa Habar Jeclo. Saansaanteediina waa aragnaa. Odayaasha waxaanu leenahay, war haddaad saddexda ha iska buuxinina, saddexda ha iska buuxinina. In Habar Jeclo ay soo tiraahdo Laascaanood annagaalo waanu ku duulaynaa, dullinimay idiin tahay, gardarray idiin tahay, Ilaahay waxgarasho la'aan bay idiin tahay. Kii xumaana inuu ku hadlayo, kii wanaagsanaana uu ku baqayo, ku aamusayo, liidashay idiin tahay. Af muslim iyo af gaal mid uun aanu idinku nimaano, meel aanu idinku soo hagaagno. Waanu ku aamusnay nabadda. Wax nin weynu ku hadlo maaha, wax nin weynu ku hadlo maaha. Weliba waxaanu leenahay, annagoo intaasoo dhibaati ay nagu dhacday, waad ka wada warqabteenoo adduunku maanta salliguu ku wada fadhiyaa. Ciidankayagii iyo dhallinyaradii waa ceshanay, guryahayagii mayan dhaafin, walaalahaya nabadgelyaanu ugu baaqnay, waana lagu diiday, waana lagu diiday oo nalagama qaadan oo nalagama aqbalin. Mayd wuxuu yidhi maydkee u dambeeyo kana sii sido saakadana ugu dambayso weerar baana lagu soo qaaday. Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaannu dalka iyaga horumarinaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto, laakiinse nabadgelyada baryi mayno.